Walaalayaal, fanaaniinteenna waxaysan u helin lacag oo magac keliya ee u helaan, weliba magacooda xitaa caalamka inta badan lagama yaqaano. Magac Soomaali le ma ogiye, ajanabta kale nama taqaano, ma garateen? Waa fanaaniinta Soomaalida markaa ka hadlaayo. Calaashaan waxay lacag la yeelan waayeen waxaa weeyaan sirtaas ayaa inii sheegi doonaa, waa sir shaydaan, ma garateen? Caalamka kale laakiin magac iyo hanti iyo lacagba way ka helaan heesahooda, laakiin annaga islaamaan nahay, Ilaahayga islaamka naga dhiga ayaa mahadda iskale. Caalamka kale laakiin waxay u helaan muslim iyo gaalkoodaba waxay u helaan waxa weeyaan anaa inay falanqeyn doono horta insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee sharafta leh ee ku xiran channelkan Ciid Ugbaad, ree kal iyo laab oo soo dhawaada. Kal iyo laab haddaa maqashiin, Soomaalideyda iyo asxaabteyda iyo kulligiinba kal iyo laabaa iitiin. Kal iyo laabna waa iska garan kartiin, naanaadana ka gediya. Calaashaan kal iyo laab waa nii jeclaha waaye, ma garateen? Kal iyo laab naanaa ka siiya subscribe-ka iyo share-ka iyo commentiga. Soo dhawaada, gacmo furan kulligiinaba iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Marka intii horta kasoo hanuuntay, alxamdulilah ayaan leeyahay. Inta kasoo gashay oo kasoo hanuuntay fanaanimada waa alxamdulilah, Ilaahay baa hee jidkaas ku toosiyey. Inta kalena waa sugaynaa biidnillahi kariim. Annaga dhanna Ilaahay waddo toosan hanugu wada dilo, gafkeena geerideennana Alla ma kulan siiyo, aamiin. Marka halkaas oga baxo caalamka horta waxayna dheeri video ayaa uga soo sheekeeyey micnaha fanaaniinteena caalamka waxay maaragtay ay magac iyo maaragtay iyo maalba ay u leeyihiin. Oo maaragtay waxaa jirta fanaaniin annaga aan garanayno oo Soomaali ahayn oo u dhasheen ajanabiga, magacooda wuxuu gaaray adduunka dacaladiisoo dhan ayuu gaaray. Maxay ku gaareen mataqaanin? Oo annaga kuweena aysan muxuu ahayta magacooda magaca annaga la garanayna Soomaali ahaanteena ma ogiye, fanaan oo hadda caalamka dhan laga garanayo ma jirto oo la yaqaano, sida kuwaan oo kale, sida hadda kii Dooli oo kale iyo koox badan oo heesaayeen iyo oo 5 daqiiqa kusoo caanbaxay oo maaragtay cirka la galay. Waad aragtay walaalayaal, oo hantida intaasoo nus duniyu haystaa lagu leeyahay, muxuu ahayta nus bilyan u haystaa lagu leeyahay. Waxay kusoo caanbaxeen ama ay ku noqdeen taajiriin ama gawaari ama guryo iyo hanti ay intaas ku heleen. Waxaa jira shaydaan la yiraahdo magaciisa Double Wash, asagii carruurtiisa reer Double Wash aa la dhaha, ma garateen? Waa shaydaanka saan la dhaha dadka shaydaanka haddaba iska ilaaliya, sawirada saan loo galaayo waa geesihiisa walaalayaal, iyo saas iyo dadka saas dhaho iyo saan dhaho iyo saan dhaho, dadka badigood saan wada dhaho, sawirada lagu galo waa geesihiisa. Ilaahay hanaga haayo shayddaankaas inta muslin ah. Waxay magaca ee u yeesheen waxa weye, marka hore ee fanaanimada ay soo gelayaan waxaa jirta shirkado heshiiyeen. Shirkadahaas markay heshiiyaan waxay ku heshiiyaan inay maaragtay qofka codkiisa ay ka helaan. Qof walba ma qaataan, qof walba hee ma qaataan. Qofkay codkiisa ay ka helaan oo miskiin ahoo meel yarahoo iska joogjoogo maaragta iska heeheesaya ayay u fiirsadaan, waa hee ay u yeerayaan. Maalin uun ayagoo dhalada daawanaan bule, alla hebel hadaa hebelkaan la heesi lahaayaa, hebelkaas haddaan la heesi lahaayaa, waa ii dhacaleed, ee iska dhaadhacsiinayaan. Marka asagiioo heesaaya oo meelaha qararf qararf gasacyo iyo la fadhiyo oo laakiin codkiisa kaala arag yahay ayaa shirkadan loo soo ma aragtay dad oo security oo waxaa jira dadka heeheesahooda iyo waxaas raadiyaan, qofka codka macaan oo laakiin tabar iyo waxba aan lahayn oo magac lahayn oo maalna lahayn. Marka waa loo yeera, waxaa leeyahay: "Saaxiibow, soo dhawow, annagaa maaragtay ilaa koonka adduunkiisa meesha u dambeysay meesha maaragtay u horeysaba ku gaarsiinayna, hantina waad helaysaa, 5 daqiiqa magacaaga iyo maaragtay cirkaasaa gelaysaa iyo hawada. Farxadna kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow." Kaala ayay leeyihiin. Waa shirkadaha heshiiyeen oo Double Wash la dhaho oo shaydhaankana u weyn yahay. Shaydhaan meel ku xirxiran waa sida jajaal cawar, Ilaahay naguma soo sii daaye. Marka waxay leeyihiin, markuu wuu yaabaya, wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, maasha Allah, iga keenta." Wuxuu leeyahay waayahay, wuu aqbalaya. Markuu aqbalo ninkii asaga ahaa, isla markiiba gees ilaa gees magaciisii iyo dadka uu ka fiirsan jiray maarag TV-yada oo kaluu noqonaya. Asagana lacag tii ahayd maxaan ku iri madaxay uga xaaraysaa, ma garateen? Siday tahay ayaa loo siinayaa. Markuu arrintaas dhex dabaasho, laakiin asaga farxad kuma noolo. Dadkiisa xataa Suu ku arka way adkaanaysaa, waayo ballan iyo axdi ayay kala gelayaan. Ballantaas oo ah waa marka hore looma sheegi ballanta. Qofka haddii waxa loo sheego ama wuu diidi lahaa ama wuu yeeli lahaa, laakiin mar uu dhex tiimbada oo magaciisa gees ilaa gees uu gaaray oo xoogaa lacaga uu ka helay, soo dhawaa leeyahay, magacaagi soo meesha arta muusa gaarin, haa, soo lacag maadee la helin, haa, annaga waxaan u shaqeynaa leeyahay sheedhaan la dhaho Double Wash la dhaho. Sheedhaankaas wuxuu yiri hala ii keeno. Wuu naxayaa, sheedhaankiyaa loo geynayaa. Sheedhaanku wuxuu leeyahay ninkan waa inuu i caabudaa ee maaragtay sida aniga aan rabo ayuu yeelayaa. Waxa weeyaan waa inuu hee kii gaal ahaa awal buuba maaragtay ee gaalnimadiisa balaayadiisa buu kula dhex jira, isaga laftirkiisa farxad kuma noolaanayo. Ninka muslimkaana qaarkood hadda iimaanka hah ka dhahay, laakiin qaar soo islaamay ayaa jiro, fanaan soo islaamay oo waxaa jiro oo islaam ahaayaan ka wadaa, oo Double Washka intuu la kulmay farxad marka hore ku noolaa, marka dambena farxadda ka guurtay oo laakiin kasoo tegay. Ninkaa marka markay arkaan inta ay lacaga ayaga ay ku helayaan ayaa ka badan shirkadaas, calaashaan Double Washkaas iyo dadka maarata shirkadaas waxay rabaan inta uu lacag uu ka helaayo ka badan ayaa shirkadaas helaysaa. Waxayna hoos tagaa sheedhaankaas la dhaho magaciisa Double Wash. Acuudu billahi mashadaarji, ilaah ka magangalnay. Ninkaas isaga dhaladaasaa looga jeedaa, laga daawanayaa, laakiin cuqdad iyo balaayo ayaa ka buuxda. Waxay uga buuxdaa farxad kuma noolo, waayo macjuun maa la dhahaa, maaqaan sirarka oo ma arkino, waad aragteen oo malaynayaa, il iyo balaayo iyo waxaas aa ku sasawiran shaatiyadiisa. Waxaa la leeyahay waxaad micnaha adduunka meesha aragtid horta waa lagaa maqlay, magac waad heshay, lacagna weligaa way kuu soconaysaa, laakiin waxaa bilsharuuda inaadan maaragtay weligaa iyo Allaha aadan maaragta dadkaaga dhan aadan la kulmaynin. Kii iswaalwaalo oo diido oo dhowlaalayaalow, aniga hadda marka hore haddaa ii sheegi lahaydeen waan diidi lahaa ama waan ku raaci lahaa, laakiin midna ii sheegin. Annaga maba sheegnay dheenba. Qofku markuu soo galo uu cabaar faraxsanaado kadib waa u yeernaa, arrinta ayada ahayd ayaa usoo bandhignaa. Haddii aad diididna meesha aan ku marsiinayno nalooma sheegaayo, annagaa ogaa la leeyahay. Ma garateen? Waxa weeye reerkiisa lama kulmaayo, faamiligiisa lama kulmaayo, saaxiibadiis lama kulmaayo. Keliya just waxay ku arki karaan un maslaxaas u saariya uu ka leeya uu ka heesayaa, kadibna TID iyo balaaya loo sameynayaa, waa la kaxeynayaa. Ma garateen? Gaari cadow ku socdaa, asaga murug ayaa haysa, hoos ayuu oynayaa, cuqdad ayaa ka buuxda. Lacagtaas iyo waxaas la siinaayo faamiligiisa inuu meel ugu soo diro iyo bankiyo iyo waxaas maahane lama kulmi karo. Ma garateen? Faamiligii haddaba horta waxay leeyihin, war maxaa kugu dhacay? War anaga soo wejigaagiyaa bedelatay, markaa khatar noqoto waad isbedeshay, maxaa ku helay? Qaarkood guryahoodii ku burburaayo. Asagana sheedhaankan oo loo keenay ayay axdigaas wada galeen. Ma garateen? Haddaad diidadna waan ku biraynaynaa ay dheheen. Ma garateen? Yaa meeqa fanaan ayaa la dilay oo marka hore lagu yiri ama ilmahaaga ama xaaskaaga ama naftaada ama adiga un masiibaa lagu ridayaa. Ma garata? Ilaahay hanaga haaya. Lacagtina waa laga qaadayaa, isla markaasna magacii uu dunida ku lahaana waa ay ka tirtirayaan. Se uga tirtiraanna falankeeda ayay gelayaan. Ma garateen? Qofkana meel cidlaa ayaa lagu soo tuurayaa, waana shaydhaankaas waxa saa sameynaya. Ma garateen? Shirkad u shaqeyso ayaa jirto oo maara shirkadaasna shaydhaankaasaa la hoos tagayaa, magac iyo lacag ayuu maaragta u ka wareegaya qofkaas oo isla markiiba cirki iyo wuxuu ku kala dhigayaa. Dadku waxay u maleeyaan marka alla qofkaa nasiibuu leeyahay, farxaduu galay, dadkii wejiga u bedelay, saanuu yeelay. Farxad kuma jiro nin familkiisa laga gooyey oo loo dhaartay. Yaa fanaaniin waxaa jirta oo diideen oo la bireeyey oo sirsir loo qalay, muxuu ahay, guryo inta lala galo la jarjaray oo ma aragtay shaydhaankii ballanta uu la galay uga baxay. Marka horey ballan galeen, laakiin marka hore ballanta laguma sheegayo. Marka ayaan iswaawaashid oo caan aa noqotid ayaa lagu leeyahay soo dhowow, anaa ku gaarsiiy saaxiib. Ma adaa maaragtay isla markiiba heli lahaa? Waa maya. Ma intaanoo lacagas kuusoo xarooleed? Waa maya. Kii maaragtay oo rabin inuu faamiligiisa dadkiis ka go'o, shaydhaankaasu weligiis ag joogayaa. Kadibna taajir waa, meelahaasaa laga daadaawanaa, barara barara, gaariyaashiisu wataa, diyaaradu wataa, intuu ka dhaca hantiyuu leeyahay, lacaguu leeyahay, balse laakiin farxad kuma noolo. Xaaskiisii iyo ilmihiisii ayaa laga gooyey, mar walbana uma tegi karo. Inay kulmaan waa laga yaabaa sanadkii hal mar ama bishi bahalkii laba jeer inay kulmaan, ilaa afar jeer camal ay kulmaan, laakiin inuu micnaha sidii hore uu ku ahaado Xaaskiisa ilmihiis xitaa markay soo booqanayaan, boolisaa irida taag, waa la ilaalinaya, iisoo daayuu leeyahay. Sida madaxdii oo kale wuu gelayaa, wuu salaamaya, lacag uu soo siinaayo, bebi kan mana hadli karo, saasaa loo agtaagaya, wuxuu rabo kalama sheekeysan karo. Ma garatee walaalayaal? Marka waxa magaca ay Soomaalidan u gaari la-yihiin ama heerkaas ay maaragtay waxay la-yihiin waxaa weeyaan ay la yaaban yihiin caalamkaa kale sidee wax ku heleen. Horta waa shayddaankaas, Ilaahayna idinkana hayn ka qabto. Ma garateen? Shayddaankaas weeyaan waxa ay maaragtay heerkaas la gaareen ee la kala maaragtay oo qofka caan isla marka u noqonayo, uu lacag u helaayo, uu maaragtay gaariga ugu dambeeyey ee guriga ugu dambeeyey kaala arag yaa waa shayddaankaas uu caabuday. Hadduu amarkiisa diidana waa la bireynayaa, waa la dilayaa, meel uu ku dhintana lama ogaanayo. Laakiin farxad kulama joogo asaga. Anaga islaam aan nahay, fanaaniintana iska faraxsiyin dadkooda la kulmaa markay rabaan heesaa, markay rabaan iska daynayaan. Laakiin fanaannimo sideeda bataatanba aslanba ma fiicna, ama muslin wow ama maar gaal, waaba iska gaalba asaga waxaas kaga maaragta asaga wuxuu u yahay. Laakiin qofka muslimka ayaa sheegaya muslimiin oo waxaa jiro taajiriin oo fanka taajirnimo ka keeneen, laakiin maxay ku heleen? Iyo lacag iyo maaragta cod aan dhehe magac. Waa shayddaankan uu u sujuudo asaga oo dhabalwash laleeyahay. Oo fiirsada, inta badan fanaaniinta saanay dhahaan, geesihiisa iyo dhegihiisa ayay tilmaamaan, saasay dhahaan. Ma garatay walaalayaal? Waxaasna hadda Ilaahay baa ka magan galnay. Fanaaniinteennana mar walba waxay dhahaan anagoo lacag maka keeno. Qof waa la wareysana, xalee lacag weligee lacag kama keenin, meela ka baxdana lamaba yaqaano. Muxuu ahayd waa kaasa, caalamkana maba ku yaqaanaanba, annaga lee aa ka kasayn. Xataa fanaaniin maxaa jira weligiis jireen oo aana aqoonin. Ma garatee? Laakiin ayaga gaaladan qaarna ay muslim yihiin oo shayddaankaas iyo kooxdaas la jiraanna, magacooda isla markiiba gees ilaa gees waa laga maqlaaya. Waxaana yeelaya ninkaana shayddaankaana meesha u fadhiyo iyo shirkadan oo qofka cod macaanba raadinayso dhees aleele, qofkan waa laga bixin. Waryahaye hebel, adiga hebel soo laguma dhahaa, yaa kuu sheega? May meelahan kaa arkay qof iyo dhaladaasaa maaragta dadkaas aad jecesha inaad ka aragtid. Kawar adna haddii lagaa daawado wuu farxa oo kala badbadana uu leeyahay. Laakiin asaga markii la wareysto farxad kama helaayo, farxad kuma noolo. Ma garateen? Nin waxaa jiro oo xaaskiisii taleefonka ugu duuba, markuu u dirayna la dilay, qolay madoobe kusoo xiray. Wuxuu yiri bataatanba arrintan kuma jiri kari dhahay. Way xooga u sheegteen, qolkay geliyeen, waxaa la dhahay ninkaa waa dilaynaa. Aarikoo taleefonkiisa wuxuu dhahay aniga waa dhintay, arrintaas dhabalwooshka ah ayaan magaca ku gaaray, lacagtaas ku gaaray, wax walba ku gaaray, aniga waa dhintay, waana lay dil rabaayo dhahay. Shirkadaasna cid taqaana maba jirto, laakiin waa sir dahsoon oo maaragta mar walbaba xaaladahooda waa la wada ogyahay, waana lala wada socdaa. Inta caqliga u saaxiibkaa way og tahay in maaragta maalkan iyo hantidan ay ka keenayaan sheedhaankan uu ku hurgufaayo. Ma garateen? Waana xoolo sheedhaan, waana hobol, magacyadooda hobol iyo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahayd double wash, iyo waxaa la kala dhahaa shaydhaanka geesaha dhaadheer oo magac baas leh. War way badan yihiin aan ku dhahay. Walaalayaal, fanaanimo horta wax fiican maan. Ilaahayga in kasoo hanuuniyo, inta kasoo hanuuntooy dee Ilaahay xamdi naqa, anagana waan ku faraxsannahay. Kuwa ku dhimana Ilaahay ha kasoo hanuuniyo. Dadka maaragtay waraaqaha dhaadheer la ordaayo oo hadba social media dhinac kasoo fariisanayo dhahayo maxaa fanka uu bahalka ee hebel oga baxay, ma lasoo islaamay miyaa, maxay magaalo awal ahaa, waxaas joojiya, hana u jixin jixin. Ma garateen? Waa fahanteen aan umaleynaa. Caalamka kale waxay ku horumareen, laakiin waa fal shaydaan. Shayddaankaas ayaa hee u carab lalaadiyay wada aadeen. Madaxda qaarkood adduunkaaba saas ahba, dhabalwooshkaas ay ka qaraabtaan, laakiin Ilaahan ka magangalnay subxaana watacaala. Anaga muslin ana walaalayaal. Halkaas markaa oga baxo, share gareeyo, like gareeyo, hadinana kasiiyayna dhahay insha Allahu tacaala. Waxaana ku mahadsantihiin daawadashadiina iyo commentiga quruxda badan.